Waxaanu maanta dul istaagi doonaa daraasad cusub oo uu sameeyey urur ka dhisan dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo BCA, kaas oo daraasadiisa kusoo bandhigay dharka dadka ku dheggan iyo dhibaatooyinka caafimaadka jirka ay u keeni karaan. Waxaa jira digniino ku aadan in qaar ka mid ah labiska casriga ah ee ay xirtaan dadka dharka xayeysiiya ay keeni karaan dhibaatooyin ku yimaada joogga qofka, dhabarka iyo in qoorta ama luqunta ay xanuunto. Ururkan ee ka dhisan dalka Ingiriiska waxaa kale oo uu sheegay in waxyaabahan ay ka mid yihiin saraawiisha jeemiska ah ee ku dheggan jirka, kabaha dhaadheer iyo shandadaha gacmaha in ay burbur ku keeni karaan jirkeenna. Waana waxyaabaha ay ka digayaan in dadku ay ka fiirsadaan iyaga oo tixgelinaya caafimaadka jirkooda. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaristan waxaa diiday urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta jirka ee dalka Ingiriiska iyo khubaro kale, waxayna yidhaahdeen waa inaanay ka cabsan dharka aan xiranayno. Daraasadan ayaa waxa ay dood xooggan ay ka dhex dhalisay bulshada waddanka Ingiriiska iyo kuwii baraha internetka ku arkay, waxaana loo kala qaadayaa ama ay u kala qaadayaan dharka iyo caafimaadka darada uu u keeni karo jirka. Tusaale ahaan, jeeniska ku dhegan ama kugu dhegan markaad xirato, ururkan la yidhaahdo BCA waxa ay ku andacoonayaan in saraawiisha jeemiska ah ee dhuudhuuban ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa, xitaa haddii ay tahay keliya socodka marka aynu sameynayno. Dharka ciriiriga ah waxa uu u horseedi karaa, bay yidhaahdeen, luminta dhaqdhaqaaqa socodkaaga iyo tayada dabiiciga ah ee shoogale ee socodkaaga, taasoo keeni karta, bay yidhaahdeen, cadaadis xubnaha jirkaaga ah. Waxaana ay ka digayaan in saraawiishaasi ciriiriga ah, gaar ahaan kuwa jeemiska ah, la xirto, iyaga oo daraasadooda sidoo kale kusoo bandhigay boorsooyinka gacmeedyada waaweyn ee dumarka intooda badan ay xirtaan ama ay qaataan marka ay bannaanka aadayaan. Waxa ay sidoo kale ururkan BCA ay ku andacoonayaan in shandadaha gacanta ee culculus ay si gaar ah ay ugu badan yihiin xanuunka dhabarka ee haweenka ku dhaca, waxayna kula talinayaan in aan la iska indhatirin qaadashada boorsooyinka yaryar. Waxayna sheegayaan in boorsooyinkaasi ay tahay in xagasha gacanta lagu qaado ay dhibaatooyin u keeni karto halkaasi, maadaama ay culeys dheeri ah ay saarayso, bay yidhaahdeen, mid ka mid ah garbahaaga, taasoo keeni karta inaad dhinac u liicdo marka aad soconayso. Daraasaddu sidoo kale waxay soo hadal qaaday jaakadaha leh koofiyadaha waaweyn ee dhogorta leh ee la xirto marka qabowga badanaa ee dalalka Yurub iyo Mareykanka ama Amerika ay ka jiraan. Ururkan waxay sheegayaan in koofiyadaha waaweyn ee dharkaasi ah in ay la macno tahay inaad qoortaada cadaadis xooggan aad saarayso marka aad doonayso inaad u jaleecato dhinac ama dhinac aad fiiriso. Kabaha dhaadheer ayay si gaara uga hadleen. Ururka waxa uu leeyahay waxay ku andacoonayaan in kabaha dhaadheer ay nagu khasbaan, bay yiraahdeen, inaan jirkeena u hayno hab sare oo xanuun ku keeni kara, bay yiraahdeen, lafdhabarteenna ama lafdhabarta jirka, si gaar ah dumarka ayay uga hadleen. Kabaha sidoo kale aan suunka ka lahayn gadaal ee hargaha leh oo sawirka aad ka arkaysaan shaygan oo kale, waxay leeyihiin ama ay ku andacoonayaan ururkan BCA la yiraahdo inuu dhibaatada uu inoo keeni karo, waana kabaha gadaal ka furan oo ay sheegeen inaysan wax taageero ah ka haysan dhabarka cagta, taas oo kordhinaysa, bay yidhaahdeen, culayska lugaha iyo dhabarka qeybta hoose. Waxay kaloo ay ka digeen in isbedelada cusub ee lebiska sida cambuurada la xirto iyo sidoo kale dharka kale ee caadiga ah si gaar ah looga fiirsado si aysan dhibaato caafimaad aysan ugu keenin dumarka ama guud ahaan bini aadamka. Haddaba maxay tahay xaqiiqdu? Ra'yi ururintan ay sameeyeen ururkan la yidhaahdo BCA ayaa waxaa laga qaaday 1062 qof, waxaana la ogaaday in 73% ay soo gaareen xanuunka dhabarka.
Halka 33% aysan ka warqabin in dhabarku uu saameyn ku yeelan karo dharka ee luqunta ama qoorta ama jaagada sida loo yaqaano. Waxayna ka digayaan in shan kasta oo dhar ah oo xadidaya dhaqdhaqaaqaaga ama u horseedi kara dadka inay istaagaan ama ay u socdaan si aan dabiici ahayn ay saameyn xun ku yeelan karaan, bay yidhaahdeen, qaab dhiska jirka, dharka ama qoorta, dhabarka ama qoorta ayay ka wadaan. Laakiin daraasadan dad badan oo ka falceliyey oo baraha bulshada ka hadlay waxa ay ku andacoonayaan in ay suuragal ay tahay, halka qaar ay sheegayaan, kuwo kalena ay leeyihiin arrintaasi maahan suuragal. Sidaba dhakhaatiirtan ay sida cilmibaaristan ay uga hor yimaadeen dhakhaatiirta ay ku midaysan yihiin ama ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta jirka, kuwaas oo yiraahday inaanay laga cabsan dharka aan xiranayno. Haddaba dunidan casriga ah ee aan hadda joogno ee dharka la xayeysiiyo ayaa qaarkood su-aal la gelinaya oo ku saabsan asurnaanta iyo sidoo kale lebiska habka ay u arkaan jiilka cusub ee dunida hadda jooga. Inkastoo dhowr jeer laga cawday qaali ahaanshaha dharkan iyo caafimaad darrada ay u keeni karaan jirka biniaadamka. Daraasaduna intaas ayay ku kooban tahay. Wixii aragtidaada ah qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Mahadsanidii.